Dhifiqna wuxuu yidhi, odagiraa dhifiqe xadhka xadhkoodka u ekaana wuxuu yidhi ee xaarka weynaha duubta isagana u geeya, isagana nacalaawdii ku yaal. Odagiraa dhifiqe xadhka xadhkoodka u ekaana wuxuu yidhi ee tunka gaaban ee biigedhgeliga foolxumo samayska Ilaahay macay, laakiin foolxumo markii la yidhi lambar one kuu baxa ee tunka kolonkol gaboobay lahaa ee foolxumada khadhaadhi lahaa yaa ee maxaa la yidhaahdaa, socod bilaa suura marka la yidhi weeyaan, qoor kolonkoloo saa u qalloocdo, foolxumo gidaar taallo na wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, Idilaaruush baa maxaa la yidhaahdaa dhaantadii igu socay. Waryaa, way kaa horraysaa Idilaaruush, way kaa horraysaa, waa naa qarankeyga u soo halgantay. Yaa dhifiqow, 50 fiidyo baan adla kuu soo dubi nasabadii aabbahaa wase, adoo xaaba la isgelgashagoo tuumbo u ego oo qudhunoo dalbaloo qalqallooco isku egago, yaa sibidh sibidh la moodo, sibidh baa tahay adu. Odagiiraa sibidh sibidhka u ekaa, sanka qalan lagaaga shubiyo, sixi lau baktiyo, saacaddaadu iminka gaadhayo kow Allaha kaa siiyo intaa kaali ka dhadan. Maxaa dhibay? Muu mid yar iska guursadoo aqalka dhex dhigta, muu dhex dhigta handuu sharaf leey? Sharaf la'aan buu kolkii horeba social mediaga la fadhiyo. Dad cawradooda intuu haduubtid layaa isagii lasoo qarxiyo. Baleeg, baleeg, hadlayaba iga duuba. Yaa doqonkii raa qalqaloocsanaa ee dibire qalqaloocsanaa ee dibirada weynaa ee cajuuska ee bilaastijadahaana wuxuu yidhi xubbi anaa ka dhaansanay fiidiyooyan ka haya fuck you baan ileeh. Dhilanimay ninkaan iniga bartoon inagu yaqaanaa kowdhe, maxay cajuusnimay ninkaan inagu yaqaanaa, fasahaad social media ninkaan inagu yaqaanaa. Qarnigii 21aad baad hordhac u tihiin nasabadii aabbihiin wase furuuqiyo furuuqdu dhasha meesha la yskugu keenay ee uskagee bilaa dhaqanka ee Allah xaaji afarta cagood iyo caadhkaba cirka u taa ka dhakii candhada weynaaye TikTok dhex fadhiyo. Afarta cagood iyo caadhkaba cirka u taa ka dhakii candhada weynaaye TikTok dhex fadhiye, yaa ee bilaastijada bilaa karaamada ahaaye shaashadda iga socda. Xuseen ogaadeenna ku socday waa lagu socon maabahay baa dhalay nasabadiyaabiyoosa haaraha le gidaafka ee uskaga. Alla maanta 12 fiidyo baan ii duubay wallahi 12. Dhifiq waxaan ka leeyahay isaga, dhifiq waxaan ka leeyahay, adu dad uma eki, dadna waad ka tagtay, dad horta dad waad ka tagtay, dugaagna waad gaadhi weyday. Horta dadnimo uu ka tagay dhifiq, dugaagna uu gaadhi waayo. Kii kalaytina kii kalaytay jaajuumowna waxaan ka leeyahay nolol kuma noolide, xabaalaha isgee isku soo aas. Gabadhaadii baad wastay ood bikir jabisay ood adduunka ka masaafurisay oo aakhira u xamaan qaadatay. Sharafta eed leedahay eed xubbi ku caayaysa maxay tahay? Ninkii Xuseen ee haaraha lahaa dee ee daandida lahaa ee Ciisaa ku socday. War Xuseen, adigu goormaad horta labadan goobaabood aad iska baabin? Nasabadii aabbaha was dhilaa ku dhashay, goormaad iska baabin haarahan horta? Ya war kuwiinku boodda dawooyinka way iibisaa, maad soo gadan kari weyda? Habeenay dharaarba giifti baad ciyaartaay, live baad ku jirtaayo oo gamekaa lagu ciyaaraay. Dameer iyo dameertu dhashay derbi jiifta foorarka badbadanne ee dhiidhiibsanaysa qalqalooca badan ee foolxun ya ee haaraha le sida islaamta bal ciyaala dhashay. Ya safankan horta iska soo baabii baa ku calaa qudhunka tay akhlaaq xumadaadaba ku taallay. Xuseen baan sheegaya uska gaaray dhaforadii maangistida ya ee derbijiifka duwaarlaha ee xaarka weyn.
Ka hadlo Omar, qofku kaa jecelyahay ma jirto, qofku kaaga kalsooni badan yahana ma jirto. Adiga iyo asaga iska daa jacaylka idin dhexeeya. Aniga laga bilaabo saacadda anaa wakiil ka ah Omar, anaa keenaya. Naag dambena kuma arkaysid, hawshiina wata.
Cabdiraxmaan aan qalbiga ka jibin marwo.
Cabdiraxmaanku muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan khalaas waa Cabdiraxmaan aan la hadla, Cabdiraxmaan aan lak hadda 3 maalin.
Soo kii waagii dhaweeto ku taagay maahayn? Waxaa weye magaranaysa kaaga oysiinayay.
Cabdiraxmaan 3 maalin is wadnaa, way raali geliyey, iga raali noqoy dhahay.
Bashiir, waa khaldantahay, lamaanaa ka dhexbax.
Iga raali noqoy dhahay.
Hayso anna waad ii ogtahay ixtiraamkii wanaaggaan ku hayo. Qalbigaaga iyo qalbiga Oomaar iyo qalbigayga iyo qalbiga kale ee bini aadanka iyo taageeraheennana waa ilaalinaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddii lagu yeedho ee dad warxumatashiila ku yeedhaan, hadalkooda halkaa kaga tag.
Diyaar.
Aniga adiga ballan baan isku ognahay, waa inoo berrito iyo adi iyo ani iyo Omar, Yaasmiinna waa imaanaysaa.
Ana haddaa kula hadlo naag rag aa kula hadasho, okay?
Maasha Allah.
Wax yaris waa idin soo noqonaa.
Gabar waa walaalkeed, haye xabiibtiin.
Rasuulku kaa nebi baad leedahay. Ragga ay isku dhacsan yihiinna waxaa ha u qabanniya.
Waa ogtahay, ha ka shakin.
Haye, naagti waa Omar, aniga waa walaalkay, waana saaxiibkay. Wuxuu igala taliyana waan qaataa, waxaan kula taliyana wuu qaataa. Anaa la hadlaya, anaana arrinkaa mas-uul ka noqonayaan ku dhahay. Qoftan kaa hooseysa eed korka kaga fadhidana Omar bay isku wadaa. Run baan kuu sheegaya, ma garatay? Waa xasidkaaga koobaad weeye, ma garatay?
Allah.
So, waxay rabtaa, waxay ku leedahay Omar uu kubaa dilaa, waxaad kusoo baxaysaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan iskumaba soo bixi kartaanba, odaygan densan warkii uu ka maqan yahay iskumaba soo baxaysaanba. Omar bay dadku si laakiin rabaan. Omar anaa wakiil ka noqonaya, aniga weliga kaagama fadhiisan, gogol baan kaaga fadhiyaa, ma garatay? Hawshaas anaa dhex gelaya naag dambe ma arkaysa hee.
Hawshaas way ku dhan tahay. Midda kale, dad isjecela isgaara, ma fahantay? Qof isjecel mar walba isku dhacaan, kalgaceelkaas siyaanaya, ma fahantay? Waa loo baahan yahay waxyaalahaas noocaas eh, waa laga heshiimaa. Hadda isku saaxiibaan masala isku kaashadaan wax ku soo baxaayo. See u aragtaa Manaale adag Sheekh Cabdiraxmaan daala saaxiibtay?
Waa arab daran tahay.
Walaalkee waa dheh marka.
Cabdiraxmaan walaalkay waay.
Dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa. Bini aadanku waxba iskuma ogola. Aan run baan idiin sheegayaa. Ummadoo dhanna hadda haddii bool la tuuro oo la dhaho dadka codkiina macnihii baxsada, haddii la dhaho Saare iyo Omar 100% in loo codeynayaa ogahay. Marka Manaalay, boos kula eg ma hayno, booska waa isku celinaysaa. Cabdiraxmaan iyo meelaha aad walaalay macaanay badan ha soo gelin hayade.
Hee, aniga maxaa igdigoosin naag oo maar shukaansi, maxaa igdigoosin saar ugu diroosin?
Adigii hadda heesaha lagu daarayey isluxaye.
Ee heesta usaa daaray, an maa dhahay daar maxaa kaa
Ee waaba shukaasatay Coomaare, waxaa anaga arag bismillah fiir si noo jaakiraysa, xataa ma xasuustaa si noo jaakirta maanta.
Allah baay kuwaana saar walaashay waaye, wax ma bedeli karti anina saar asiga u socdaa, waa irab darantihiin. Wiiska la walaala isku dir rabaan kuwaana, cuudu billah. Ana walaashay u jeeda nin ragsa ilaa nin waa la helaa, laakiin walaal ma la helaa saaxiib, caadis ka dhig. Walaashay waa qalbigee, waa duuxe. Nin maanta waa imaa, waa bir waa baxaa, laakiin walaashay sembir walaashay waaye, walaashay nin.
Duuxaas been waay, duuxaas iska dhaafay, dhararkaaga xataa inaan noqdo milibaan bes aa iga tahay.
Walaashay Waa qalbigay, ma fahante?
Kafo, kafo.
Nin maanta ala hel bir waa la helaa, laakiin walaal ma la helaayo.
Maya, maya, maya. Manaal bes aa iga tahay.
Codka ma maqashay? Ugu celi.
Manaal bes aa iga tahay bes. 4000 oo qof ilaa iyo labadaa inta nala saaran kulli beenay sheego, adaa run sheegaysa.
Fiiri.
Ka waran, ka sheeg, ka sheekee.
Waa saxan yihiin oo maar warku waa u jijiibile, warku waa u calaanjinaya, laakiin ani yani jaceyl muu qabi, walaalkayga waa, laakiin warku waa u
Saara, laa ta'aamin qof Manaal la dhaha low kaanat saqiira.
Ah, wallahi alcadiim لو كانت صغيرة.
Horta gabadha magaceeda dagaal aan iida balo iskaade afaare ka bax.
Halooya balooga diyaar waa hadda kadib inaad saara mashe Manaale jecel ani aada baloog ma saari karno, ogsoon tahay.
Haa, faalag bax, magaceygana soo qaaday, anaa dagaal aan mar hore nin.
Manaaley, Manaaley, Manaal, adigoo live ka saaran buulka haddaa tuuro ma taaban kartaa horta? Meeshaa taabanaysa fiirin lahay.
Buul soo tuura.
Okay, anaa tuuray, anaa tuuray.
Oohinta iyo qosolka.
Oohinta Omar waa, qosolkana Cabdiraxmaan waay. Oohinta Omar waa, qosolka Cabdiraxmaan waay.
Maya, ani buul waa tuur kale agtaada, maya, agtaada.
Anaa agteeda ka tuuray. Sug, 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 abaa idin soo sawira.
Cumaraa badanaya anuu aaminsanaya.
Qosolka Cabdiraxmaan waay, oohinta
Omar baa lagula jecel yahay. Cabdiraxmaan iyo waxaad sheegaysa waa maxay?
Oohinta naar naar.
Maxaa sameynaya? Asaa joogeyna haddii uu jecel yahay.
Anaa wakiilka, anaa wakiilka.
Stop, screenshot ag soo qaada. Buulka qolkayga ku tuuraa qalad waa, qolkaa ku saaran because dadka agtaada qofaa ku rabaan, laakiin qolkayga waxaa waaye dad waxaa qaar kaseenaa jiraan ukaa ku doorayaan. Qalad waa buulka, anigaa tuuraay. Sug, anigaa tuuraay buulka, waxaas aniga malugu ciyaaraye.
Okay, waaye yaa oohinta ah?
Hadda oohinta waxaa waaye ani agteeda Omar waxaa waaye 1100 oo maro, Cabdiraxmaanna 316.
Sugahay Omar oo ani agtiya ka tuuraa sugaya. Omar oo ooyinta waaye, Cabdiraxmaan qosolka. Omar ooyinta, Cabdiraxmaan qosolka.
Waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam Saara, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Alla waa Saara qurux, waa walaashay qaali oon u xiisay aragtideedii iyo codkeedii macaanaa. Saara cadday.
Jaawiyo boqorka ila dhasho.
Ii waran, masaakan fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah. Xaaladda caafimaadka Yaasmiin see tahay?
Barwaaqa xaaladahaaga?
Ilaahay mahadiis, bashii barwaaqo.
Waxaa naga baxay oo halkan nagaga tegey Oomaar oo wareersan, Cabdiraxmaan oo koofiyad qaba. Waxaa noo soo galay Saalax ooyiya. War maxaa kugu dhacay? Shib nalamanu sheekaysanin ba haddana uu iska tegtay. Maxaa dhacay? See waxu jiraa?
Omar muxuu u wareeraa? Manaalooba helay. Maxaa sababta u wareeraa, maxay tahay?
Mana laba qaawan isma qaaday. Oomaarna wuu waalan yahay, naagtana way waalan tahay.
Haye.
Waa saxan tahay.
Okay, asimaa diidi mas iidaa diidi?
May, asagaa diiday.
Bashiir fiiriya, wallahi beentiis waa, wallahi ku dhahay magac Ilaahay ku daarta Saara, wallahi beentiis waa. Bashiir biir beenta dan iska dhaaf, hadda kaftanka iska jooji, runta ka hadal. Omar ish ismu kan an ma i diiday haddii Omar mi heesen mi amaanin an iska bixin. Runta sheeg Bashiir, fiir bidaarta waxa kaa soo baxay beenta waaye.
Aniga hees raab oo daaran baa u imaaday, Oomaarna wuu iska baxay.
Hay fiiri, Omar hadday maxaa dhahay?
Hadduu ku jecel yahay kamuu baxeen. Saaraba kamuu tegi jirin, Saaraba kamuu bixi jirin, ma garat?
Waa khaldan tahay Bashiir. Omar usili amaanaya an iska deganin.
Ma waxaan jirin baan sheegaa?
Maasha Allah, markaan ku dhahay kaa gasho oo wax kaa gala malaha ima dhihin taa nagama yeersiinin.
Horta fiiri Saara, ani Yaasmiin waa isdagaalsanaya.
Yaasmiina cadeen haasa micnaha.
Maya, maya, maya.
Bashir Jaawi keligiis maaha.
Fiiri, Saara, Bashiir Jaaw warkiisa oo qanacsanaa, laakiin Yaasmiin dagaala naga dhexaysa, ka bixi sheekada. Ani Yaasmiin kala xadmiskanayo.
Way Dagaal naga dhexee kulaha.
No, dagaalka iyada ila dagaal.
Maya, maya, Yaasmiin xataa falow miskunoo dagaala naga dhexeyso, warka ka bixi. Bashiir Jaawi waxdoo fiiri, Bashiir Jaawi runta ka hadal. Omar haddaa usii amaanaya ani ma ka tagin.
Oomaar wuxuu dhahay markuu baxayay, aniga Manaal ma jecliya, Saaraan jeclahay buu yidhi.
Yaa Saara jecelyahay, walaashii jecelyahay, wax xun ma dihin, waa saxan tahay.
Yaasmiin, adin maxaa dheheys? Maku maqline.
Abaayo macaan, ma imaqashaa Saaro?
Haa.
Aan Saara cadowgey maa keenay macnaha meeshaan walaashaa ku hortaagan edeb isku yeel. Saara cadowgeyga waa kuwaan dadka wala dagaalsan, waa falooga xataa waa ka qishtahadaaye.
Yaasmiin, waa ku maqlaa baay.
Waxaan dhahay iyada iyo waxa isku suuroonahay inay ii imaadeen iyo Coomaar. Markaas waxaan dhahay, Coomaar oo gabadha maxaa waaye? Horta Coomaar ma hadlay markii hore. Warkaas waxaan dhahay Manaaley, soo adiga rufyaannimo walaaltinimo bas wax iskugu gudbi kartee, ninkan waxaa isla suuroonaysa maxaa waaye?
Gabartaa waa isdagaalsanaa, magaceyga ay daafto Saara, may joog.
Hay, magaceeda ha sheegin, gabadhaan leedheh. Yaasmiine, gabadhaan leedheh. Hay.
Gabadhaa waa isdagaalsanaa, magaceyga ay daafto.
Okay. Waxaan dhahay gabadhaan isku suuroonaysa rufyaanida ee Soomaali xataa kusoo gudbi jirta.
Laba cabdi haye, anaa hadda.
Haa, waa iyada. Soo walaalkii kuma dhihi jirno kugu faanaysa? Haa, waa iyada. Iyada waxay dhahday waxaa iska bax. Gabadhii kale garabsaar gaduuda ah waxay raacday shiiqa koofida leh ee is jecel yihiin. Ninkan aniga jaanis ku heli, anigaa rabo, yani waa is jecelnahay.
Ilaahay oo aadho gabarta gabsaar guduud, Ilaahay oo gud munaafaqad beele waa iga tuur, dadkan cadowgeyga waay.
hambalyan.
May, may, may.
Gabsaar guduudka.
Eeg, eeg.
Ani baa saardaa gabsaar guduudka, Ilaahay oo meesha ay gubo gabsaar guduud.
Bas anaa hadda daacad ka hadlaya, anaa hadda daacad ka hadlaya.
Hay.
Saara, ana sheekada oo garsaar guduuda ka hadlo hooy iyo gabartaa ka hadlo sax, ana qof magaciisa
Tan waa
Maya, magac, maya, garbasaar guduud waxay ka wadaa. Fiir Manaal, khalad u fahmin. Anaa dhahay magac ha sheegin, tilmaam le anaa dhahay, saasay ka wadaa.
Yani gabsaar guduud maa wataa adaa ka wadaa.
Okay, Garbasaar guduud ma dhihin. Waxay dhahday Saaro waxay raacday Cabdiraxmaan.
Ma dihin, xaaraan.
Sug marka, sug marka, ninkan anaa rabo.
Aada weyn ninkii kuu soo heray.
Beenteed yaqay ay beenta naga daafaca tan maxaa waa ida ani ma qabaan yaasmi afaare ka baxaya wallahi hadda kisa Sooma waa ardantaan kisa Soomaal joog ma ogaat. Wallahi Sacuudi Carabiya ku imaa afaare ka bixi weysi meel joogta ku garaaca. Wallahi Soomaali hadda ku soo baxa afaare ka baxa udanaya anaa ku keentay iga baxa afaare munaafiqada tahay.
Ay, ii wad Yaasmiin, ii wad.
Bas anaa hadda eeg Yaasmiin iyo
Sug Yaasmiin ha dhamaysato. Yaasmiin, wad.
Okay, waa Yaasmiin
Maya. Uf uf, Bashiir hadlaya, Bashiir hadlaya. Aamus.
Maxaa u aaminsanay cunugta?
Yaasmiin hadal.
Cunugta maxaa u aaminsanay?
Beena kuu sheegaysaa, been waa waxaas. Beenta waa xaaraan, diinta soo baro, beenta xaaraan waa, beenta jooji. Bashiir, ku soco.
Hay, aad fiiri, sug, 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 Yaasmiin, sug. Bashiir.
Manaal.
Been ma sheegayso, beenta u dulqaada, dhegeys inta iiga dhamaynaysa bas.
Wax been lig sheegaysa oo dulqaadaa macnaa damiirkayga Masaarkan been la sheegaya, maxaa kaa khaldan?
Muud iska saar, muud iska saar.
Manaal waxay kuu sheegaysay oo hore baan runahayn, ma garatay?
Waa kan saar mi aaminaysa cadowgii keeni cadowgii warkeeda
Waxa iyada rabtana okay, waxa aad rabtid waa dhegeystay Manaaley, waxa ani rabana dhegeystay.
Bashiir marka tahay qof aan isdagaalsana ka dhegeyso, qoftan waa isdagaalsana wada aniyad balooga nagal saarana. Bashiir warkiis maqal.
Commentigana misdagaasantiin 3800 oo qof.
Waa igama seeraya reer comment. Bashiir warkiis maqal.
Yaa isdagaalsantihiin?
Ani anaa isdagaalsanahay.
Hay-adda screenshot ma ka qaadaa, ma ku tusaa waxaas?
Wax mar horaa keen rabtaa screenshotkee. Bashiir hadal.
Sawirka ii saaray adduunka.
Wax mar horaa keen rabtaa, munaafaqad waa gabartaan.
Hadda iisug, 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 in yar iisuga saaray.
Ku soco.
Saaray, shooladan jirtay waa maxay la iisoo qorqoraya laleeyahay Cabdiraxmaan bay aaday, Cumar bay ka tagtay, xaggee martay Cabdiraxmaan? Haddana wuu ooynayaa, meel buu ka calaacalaya, waxbaa la iisoo qorayaa.
Maya, Cabdiraxmaan horta ma oonayo. Kowdhi Cabdiraxmaan Manaala ii imaaday, andana waxay ku dhahay: "Cabdiraxmaanow, deg hal mar, Saaraa rabaa." Hadalkaasna wuxuu ku imaaday hadda Cabdiraxmaana xiriir naga dhexeeya, soo ma tahay daraa Cabdiraxmaan oo xiriir naga dhexeeya.
Maasha Allah.
Indhaha ay yareereen, dhegeyso marka aad walaashaada ahay ma oo dhegaha xoqanin.
Yee, calanka shiikhaala alaa hadda u xiran.
Ninkii oo walaalka ahaay hooyadiisa shiiqaale, dhegeyso, ninkii walaalka ahaay waata intaanoo bilood isdagaalsaneen aan kala xanaaqsaneen. Adi waxaa heshiinay ku dhawaad 2 isbuuc gudaheeda waa heshiinay. Waxa aan ku heshiinay xataa inaan aroos dhigano, arooskana TikTok oo ka dhaco, aniga asiga saafi iyo leban aan isku noqono. Wixii hore asigana oo isku iloob, anna aan iska iloobo, wixii dhacay woo dhacay, inaan hadda iyo kow bog cusub aan furno. Ma isku ogeen?
Sax.
TikTokaa galaa, sariiruu saaran yahay, naaguu suuroonayaa, dhinac kale uu gudinaa, meeloo fadhiyaa, naag wuxuu dhayaa: "Alla, adiga haddaa qaawnaan laheed, adiga haddaa horteeda ku bedelan laheed, alla go'ayee waa ku daaraa halaas inaad daaraa jeclahay dhagaha waa ku dhigay."
Taas nima kuu noqaya, mar hore kuu sheegay.
Ada aamus marka, Ruufyaan iyo aamus.
Adiga rabay hadda u ooyinayay, haye.
Aragda intaas.
Yasmin, halaas ma maqlooso. Yasmin, buudka ka soo bax.
Yaa xabiibti, maxaa dhacay?
Waxaa dhahday mataqaanaa, kaas nin makuu noqday, faraha ka qaadso, adiga hadda oonayaa ladahay oo lagaa tagay.
Yaa waay kaasne?
Wax ma fahansantay, ku soco.
Bashiiro, wax dhegeysiya, anaa kuu sheegaa, sug Bashiiro, hadalkan dhegeyso.
No, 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 Sara ii kaamala di walaasha hadalka casha muudaan gala sida sheekada ada Bashiir oo
Yaasmiin ya.
Waxay dhahday anaa Omar ka hadlaayay, waxay dhahday kaas nin makuu noqday, faraha ka qaad. Bashiira soo booday, wuxuu dhahay sababtaa hadda oonaysa.
Beentiis ma.
Okay, suga Bashiira hadal dhegeysiina, aamusa.
Maxaa adiga? Maxaa u ahaa sawirka? Nacalaa kaayaal. Aniga waxaa iga badnaan lahayd, Hinday. Anoo ninkaaga iyo guriga iska joogo, cunto cunaya oo aad dharka iska bedelayso oo inaan ku fiiriyo bis. May. Sida qofay ku saxday baan dhihi lahaa.
Haddooba saxdaa soo niyeysanay.
Markaad dharka iska bedesho. Allah Allah rasuulullah. Naga aamus. Go'ay.
Ma ka heshay inaa iga aamus go'ayay? Woo niyeyst, woo dhareere, woo dhareere, woo dhareere, okay.
Anaa moodaya mise waa Omar codkiisii?
Waa Omar codkiisa. Daarta WhatsAppka kugu soo diraa kuna dhaqso dalka oo kaadin.
Manaal waay.
Codka Manaal ma ahan, gabar kaleeto waa Hindawacan. Hindawacan inta badan way ka leexleexataasi, laakiin asiga wuxuu rabo dhahaa. Ha ahaatabo Bashiiro, waxay ahaatabo hadalkii ha soo suuro suuroodo, hadha dhareero cunugii islaameed waa ka gudubnay. Ah tan ah hadda amaqloosid aan ka cafiyey, aan ka gudubno.
Haye.
Daqiiqada ma soo wareeganin yaa ani asaas la saarneen, daqiiqada waa sheekeysanay, iskoolkii aan bucbuceygii aan kusoo baasay, imtixaankii aan ku baasay, meeshii aan barambarambar iyo wixii aan ku baashaalnay, waa ku qosolnay, waa kala tagnay.
Haye.
Soo socda waa baxay, haddana meel kaleetoo tagay, dhib minay isdagaalayeen, ishaysteen, haba isdagaalaan, ha ishaystaan, waxay rabaan ha isku sameeyaan, waxooba iska soo jarbo. Niyo adiga ma iga aamustid, qoftan ekisteeda ee codkeeda rabaa inaan dhegeysto, marka codkeeda maqlaaya xasuusaan gelaayay, aan ku raaxaystay.
Ani marka caafimaadkayga ma ku jiro meeshaas. Ani caafimaadkayga naa kaleenta ma ku jiro. Caafimaadkayga wuxuu ku jiraa qofkayga in ani keligeyga iska lahaado. Caafimaad dari aa dareemay, like adoo saa kale faraxsaneed, like galabtii markii niyadda dhusha lagaa siiyo dara. Ani nolosha horumaraa rabaa inaan ka gaaro. Niyad jab iyo qalbi xanuun iyo inaan meelo aan ku fikiro iyo inaan ciishoodo iyo dhan ma rabo. Horumarkayga ma gaari kari, talaab ma qaadi kari. Sanadka hore aan ciil dartiisa aan iskuulkayga imtixaanaadkiisa aan ugu soo dhacay, sanadkaana diyaar uma ihi. Marka nin aan like ani daraad hal ninaa ligu haysto oo Cabdiraxmaan eh. Hadda ase meel allaala meeshoo koro sii ka hor imaad, wuxuu leeyahay tan waa khatare, maku qabsadaa? Anaa kuusoo wada shargaranaa fiidiyoyada.
Waa saxanta, iska dhaaf hee, iska dhaaf.
Markaan dhahay maxaa kaa khaldan oo maaro maqooqaa ku haya adi 90 naaga ah meesha u fufuushid, naag la'aan ay ahaasuu ku yidhi. Macnaha ani naag ma ii arko. Marka maxaa isku baadila intaas ka badan?
Waa saxan tahay, iska dhaaf hee.
Anigana waa iska baxay, anigana waa iska baxay. Waxaa dhahay khalaas, waa ninkaa maraba habeen maraba maalin maraba go'aankaasaa gaaray. Anigoo life iskaaga jiro qoftaan oo socotaa ii imaaday. Waxay dhahday Cabdiraxmaan ii kaasoo diro intee ka dhacday heshiisoo rabaa kanoo rabaa saanoo rabaa. Anina waa u dacwooday, gawar walaashay ahaana ugu dacwooday. Waxaa isdhahaya xoogaa bal ku nafis, iyadana u sheeg way kamid tahay tiimkee. Ha iga dhegaysatay nafiskii, fursad ha u qaadato, ha igu dirdirto, ha igu dirdirto. Meesha iga dejin leed adhihi anaa idin dhexgalaayo, anaa idin maslaxayo. Meesha dhihi leed buurtii Awas Muumina isii saarta Cabdiraxmaan oo wado ee ii keentay dhib galee tiri meeshaan meeshaan oo kugu oga habeen meeshaan maalin meeshaan. Anina qof iska misirsan ahaye meeshii isla marka horaan ka saxiixi waa ogola.